Haddii macdan la helo, dowladda federaalka ay xukumayso, waxaa meesha ka baxaya micnaha loola jeedo federaal. Marka federaal ma niine, tii aan diidi jirnay mid lamidaa la wadaa. Waxaa kaloo la yaab leh, aan la yaabay dalkan, ninka markuu villada gelin ka hor waa fayoow yahay, uusan madaxweyne noqon. Meesha markuu aadana wuxuu jecel yahay dowladdii uu waa soo diidna uu leeyahay say wax u xukumayso inuu xukumo. Arrinkaas sax maahan, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Warka inaan kala qaadnaa fiican. Dowlad dhisaa lagu jiraa dalkan. In sidii aan ka soo cararnay haddana aan dib ugu noqonno sax maahan. Waxa si fiican ha loo qaybiyo. Haddii maalin walba halkaan la yidhahdo hindir sharciyeeda la keenay, la yidhahdo halkaan laga aqriyo, annaguna aan gacmaha taagno, waxay noqonaysaa inaanan waxba dhisin. Haddaan wax dhisayn, waa in good foundation la helaa, wax fiican oo jiilka annaga naga dambeena ay ku raaxaystaan. Laakiin qofka meesha joogo iyo dadka meesha joogaan say rabaan haddaan yeelyeelno, dhibaataa ka imaanaysa. Dalkan waa og tihiin, dhibaatooyin badanuu soo maray. Hadda ayaantan batrool iyo macdan waxba ummadaanoo haddii dahab la helo, waxaan u malaynaa gowraca intuu intaan ka badan doono. Marka ummadda yaan dhibaato loo horseedin. Khayraadka la helo waxaa rabaa in lagu raaxaysto. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaad ansixinaysaan iyo waxaa oggolaa annagu yaysan noqonin meeshan sharci dalkan inaan u dejino loo baahnaa inaan ummaddan isku layno ama dhibaato aan u horseedno oo dilka usaan ku sii ziyaado. Waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin ummaddan iyadoo waxba haysanin maalin walba inay isku dagaalaan bannaan cidlo aan waxba yaalin. Ma qiyaasi kartaa ummaddaanoo la yidhi dahab iyo batrool baa la helay say u ekaan doonto? Sawirka aan ka qaadan doonno waa fahmi kartaan. Aadaa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Warkan yaa la dheelsanin. Hadday khayraad laga hadlaayo waddankan, waxaa roon in warka la kala caddeeyo, dadkana yaan la isku dirin. Shatiyada khayraadka dadka agtooda laga helo, magaalooyinka laga helo, waa in mudnaan la siiyaa dadka deegaankaas deggan, waa in wax loo ofargareeyaa. Haddii deegaanka batrool laga helo, dhibaatada batroolka wato deegaanka dadka deggan dhibaatada soo gaari doonto waa in wax la siiyaa. Haddii macdan la helo, dadka macdanta agtooda loo qodaa in wax loo oggolaado. Laakiin haddii la soo arooriyo, inta la wada keeno, xeenta aan ognahay bahasha ay ku goobato, dad keliya ay wax cunaan, barwaaqada dalkan ummad keliya ay wax hesho, ay isu maleeyaan iyo iyagu leeyihiin, arrinkaas sax maahan. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamanka, aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Xildhibaanada idinkuna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad mar walba ii dhegaysataan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.